Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Umuro dhowr ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo sar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Dabcan official, goor dhaweyd naadiga kubadda cagta Juventus waxay kala dhamaadeen ninkii markaa Massimiliano Allegri. Rasmiyan heshiiskii isagu waa la terminate gareeyey ama heshiis baa lagu kala dhamaaday, sida Juventus FC goor dhaweyd ay si rasmiya official u sheegtay. Yani xilka haddii laga qaaday xitaa waa inay la heshiiyaa, soo maaha? Haddaba heshiis la isugu yimid rasmiyan. Markaasi waxaa leeyahay dabcan barta rasmiga ah ee shirkadda Nike ayaa waxaa lasoo dhigay riyadu jeclow riyada adiga intaad dib uga jeclaanaysid iyo kelmado lamid ah, iyadoo markaa ula jeeday Nike. Dabcan shirkadda Real Madrid waxaa markaasi dharka u sameysa naadiga Real Madrid shirkadda Adidas, laakiin laacibka waxaa markaasi promote gareeya ama aada u garab taagan shirkadda lagu magacaabo Nike oo isago sponsor u ah. Isla markaan wax sadaqa ma jiraan, laakiin waxaa laga hadlayaa isdhaafsiga markaasi dhaqaalaha faraha badan ee markaa ninkan lagu deeqayo. Goor dhaweyd qoraal buu soo dhigay markii la iclaamiyey kadib, warka markaan baahinay kadib, qoraal buu soo dhigay bartiisa rasmiga ah, kaasoo Kylian Mbappe isagu uga hadlayay riyadii inay rumowday. Wuxuu yidhi: "Riyadu waxay noqotay xaqiiqo, waan ku faraxsanahay kubiirista naadiga riyadeyda marka la eego ee naadiga Real Madrid." Wuxuu yidhi: "Cidna ma awoodo inay fahamto dareenka iyo xamaasadda hadda maanta anigu aan markaa dareemayo. Suurtagal maaha inaad aragtid markaasi marka la eego dareenkaasi." Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan sugi la ahayba Madridista noqoshadeedu." Markaa Hala Madrid markii ugu horreysay ayuu isagu soo dhigayaa, yacni ka taageerahaan kama hadlayo, uu isagu ka mid noqday kooxda kubadda cagta Real Madrid isagoo malakiyesa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay isla markaanaan soo ururinayno. Waxaa ka mid ah markaasi waxaa leeyahay ninka isagu Vinicius waa nin shaqaystay, isla markaana unbelievable. Isaga baa hore ninkii ugu horreeyey sheegay Mbappe isagu Madridista inuu noqday buu isagu tilmaamay. Markaasi nadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxaa leeyahay waxay kala dhamaanayaan wiilka lagu magacaabo Stefan Savic, ninka khataatada qaba. June 2025-ka beryahan wuxuu ku diirsaday markaas isagu nadigu waxaa leeyahay si free bay ku fasaxaysaa, waana codsigiisu way aqbashay naadigu. Markaa naadiga dhowra baa raadinaya, sababtoo isbeddel uu isagu rabaa, sababtoo ah ninkan iyo naadiga aad bay marka xoogaa isagu xumaadeen ama qaladaadkiisuna waa batay, marka waa la kala tegay. Markaasi waxaa leeyahay naadiya dhowra ayaa raba in ay saxiixe qaataan marka la eego. Markaad eegtid Cesar Azpilicueta iyo markaasi ma jiro wadahadalo tilmaamaya inuu aadi doono naadiga Fenerbahce, taasoo la tilmaamayay dhowrkii cishe lasoo dhaafay inay wararkaasi jiraan. Markaasi sidoo kale AC Milan waxay ka shaqeynaysaa dambeed iyo weliba Emerson Royal oo isaga option u ah, yacni Thiago Santos bay rabaan hadda xidig koowaad, laakiin Tottenham oo kale diyaar bay u tahay inay iibiso ninka Emerson Royal. 20 milyan ciddii keensata farta bay ka saari doontaa, wayna fasixi doontaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaasi wararka la helayo aad bay u fara badan yihiin, isla markaana saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadlayay warar badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Wararkaasi waxaa ka mid a Mbappe kadib de markaad eegtid isagu update gareeyo bartiisa rasmiga ah, wuxuu isagu kusoo qoray Real Madrid FC CF, yani club football iyo xulka Faransiiska. Imisu ah markii hore wuxuu ahaa, soo maaha? Real Madrid ayaa noqonaysa nadiga ugu fiican dunida. Markaa saxiixyada cajiibka bay qaadanaysaa. 2021-kii David Alaba bay qaateen, 2021-kii Rudiger bay qaateen, 2024-ka waxay qaateen Mbappe, 2025-kana Erling Haaland way rabaan. Markaasi taas hadday rumoodana kubadda cagtu waa waxba yaalla ma jiro. Markaas marka websiteyada, marka websiteka Real Madrid iyo websiteyada kale marka la galo, Mbappe markii uu ku biiray kadib ma shaqeynayaan. Ha, Kylian Mbappe kuwa la wareegistiisa webkii Real Madrid haddaad rabtid inaad geshid ma geli kartid. Real Madrid marka internet ku tirahdid, soo maaha? Real Madrid, okay, waan barobeyneynaa.
Hadda waa shaqeynaya, laakiin goor dhaweyd waxa waaye waxaaba la tilmaamayaaba ma shaqeyneyn sababo ku aadan dee ku wareegista ninkan, waayo nadigu waxay goor comunicado bay soo saartay. Waa dunida wix yaalla baa galay oo joogay bini aadanaha baa galay. Marka ma sahlanayn runtii, wax cajiiba bay markaas iyagu ahaayeen. Weliba xaalku ma sahlana markaad eegtid nadiga kubadda cagta Real Madrid. Markaa waa kaa rasmiyan iyada u sheegtay Mbappena waa iska soo dhamaaday sheekadiisu, ka hadal badan ma laha. Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona labaduba waxay xiiseynayaan qaadashada ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich. Ninkaas bay rabaan iyagu inay safkooda geeyaan, waana saxiix marka aada la isugu hayo. Xogii ugu dambeyn waxay tilmaamay ninkaa ma sahlno. Mourinho wuxuu rabaa Romelu Lukaku iyo Paulo Dybala. Wuxuu yidhi markaasi wuxuu isagu waa diiday, laakin ya wuxuu yidhi waxba aniga kama xiiseynaya laacib ka tirsan Roma. Sidaas buu isagu yihi. Macnaha yani laacibiinta isaga uu geeyey inuu ka daba shaqeynayo ayaa loo fahmaya, laakiin warar sidaas baa jira. Al-Nassr waxay diyaar u tahay inay iibiso Aymeric Laporte, kaasoo Spain naadihiisu ay raadinayaan. De naadi Spain baa weliba 7 milyan dalaba ka gudbisay, laakiin way diiday markaasi. Cristiano waxa uu ku dhiirigelinayaa David De Gea, free agent isagu inuu ku yimaado Sacuudi Arabia. Marka uu ku dhiirigelinayaa David De Gea. De masalana waxaa leeyahay Bundesliga marka la ego, ninkii Naby Keita ahaa waxaa loo doortay flopka seasonka marka la ego Foot Mundo siday tilmaamaysa, yacni laacibkii ugu xumaa ee horyaalka ka ciyaarayay ayay u doorteen markaasi. Manchester United waxay weli push garaynaysaa qaadashada Matheus Cunha maadaama uu isagu baxay Martial. Idinka Martial ku bedela maa laydin dhahay? Martial ku bedela baa laydin yidhi. Ummadda kale Kimmich ay raadinaysaa, xitaa ha raadinin, lakin hal lagula xiriiriye xitaa ninaa Kimmich lagula xiriiriye, adigana waxaa lagula xiriirinaa Martial two. Ma caqli maaha. Imagine, waxaa leeyahay Memphis Depay isaguna free agent buu isagu ku baxaya. Tutto Mercato waxaa leedahay naadiya Talyaaniga ayaa daneynayo. Marka waan arki doonaa. Sassuolo waxay macalin ka dhigatay Fabio Grosso. Mar baan xasuustaa 2006-dii maqan uu laacib ahaa markaasi Grosso, hadda macalin buu isagu noqday. Paqueta waxay codsanayaan FA-ga in wax laga bedelo ninka markaasi eedaha loo jeedinayo. Markaasi Mbappe hadda waxaa leeyahay wuxuu xiran doonaa numberka 9aad, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Xogo saasabaa tilmaamaya, waayo numberka 10aad buu Luka Modric kala wareegi doonaa 2025-ka marka la gaaro. Marka Bayer ayaa hadda dooneysa markaas heshiiska inay ugu darto ninkii ahaa kil xidiga lagu magacaabo Alphonso Davies, laakiin wadahadaladu weli waa positive. War Madrid baad u jeedaa, maa tagtid booskaaga, lineupkaada iskale, maxaa kaa waalay? Ha Madrid oo Champions League ku soo guuleysatay ma miyaad diideysaaba oo haddana Mbappe haysto sanadaha soo aadan sheekada kuu degeysa? Ya fursad ka fiican miyaa jirta? Yani dambeed kaa fiican ma joogo, line baad qaadanaysaa, Galacticos baad ka mid noqonaysaa, Mbappe garabkaas kaala ciyaaraya, wow bay noqonaysaa, unbelievable. Marka waan arki doonaaye. Nadiga kubadda cagta Al-Nassr waxaa leeyahay aad bay u daneyn doonaan 128 milyan oo Bruno Fernandes ay ku rabaan. Coach of Offside ayaa markaas sidaasi qoray, islamarkaana waxaa leeyahay marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ka mid ahay Manchester United waxay xiiseynaysaa iyada iyo Liverpoolba Gonzalo Inacio, 60 milyan. 60 milyan baa lagu heli karayaa. De Man United iyo weliba Liverpool labadaba way xiiseynayaan. Liverpool baa laga yaaba inay qaadato, warbaahinta qaar ay leedahay. Marka waan arki doonaa. De waxaa leeyahay Chelsea marna maysan danaynin Ruben Amorim macalin ay ka dhigtaan, marna xitaa niyadeeda ma soo gelin. Marka waan arki doonaa. Rodrigo Muniz nadiga Chelsea waa la xiriirinayaa. Sidoo kale Enzo Maresca waxaa leeyahay wuxuu rabaa in uu isagu Robert Sanchez sii haysto, mana rabo inuu iska diro. Marka verbal agreement ba hadda waxaa leeyahay nadiga markaasi Luton iyo weliba Aston Villa waxay ka heshiiyeen Ross Barkley, 5 milyan baan lagu qaadan doonaa. Markaasi nadiga Qadisiya waxaa laga yaabaa Sacuudiga inay qaataan wiilkii Lacazette. Warar sidaas baa leeyahay. 100 milyan 5 sano, 15 milyan baan la siin doonaa mushaar ahaan. Markasta adiga banaanka diiqka ah, laakiin Madrid Madrid baad ahaanaysaa. Marka guud ahaan waan arki doonaa. Barnaamijkeena waxa uu isagu ahaa mid aan ku eegeyna wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo suuqii. Sii share garee meel kasta oo aad joogtaan. Salaam.